بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: فلما استقر بالمدينة، markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine uu ku sugnaaday, amara wuxuu amray bibaqiyati sharaa'ici alislaami, islaamka sharaa'icdiisii kale ee soo hadhay, mithla azakaati walsawmi walxaji waljihaadi walaadaani walamri bilmacruufi walnahyi cala almunkari wagayri dalika. Mithla azakaati, zakadii oo kale, iyo wasawmi soonkii, iyo walxaji xajkii, iyo waljihaadi iyo jihaadkii, iyo walaadaani aadaankii, iyo walamri bilmacruufi wanaagga in la ysamro, walnahyi cala almunkari iyo xumaanta in la yska reebo, wagayri dalika iyo kaa keyrkii oo min sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisii kalaa. Waxaa jira markaas, allahu mustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sane Maka uu joogay, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhayay towxiidka. Waxaa soo raaca sanadii tobnaadoo markaa leylatul israa walmicraaj salaada lagu soo waajib yeelay, walow salaadaha rubaaciyaadka laftooda laba la tukanayay. Markii Madiine loo soo hijroodayna salaadihii markaa salaadii safarkana labadii lagu daayay, salaadii lagaadigana markaas waxa weeyaan la siyaadiyey. Markaa waxa weeyaan, allahu mustacaan, sharaa'icdii kale ee towxiidka ku dul dhismaysay, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo haddii ay xaj tahay iyo haddii ay tahay jihaad iyo hadday ciid tahay iyo hadday aadaan tahay iyo markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, nawaahidii iyo awaamirtii kale soo hadhay, Madiine markii uu tegay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray, ilaahayna uu soo dejiyey. Akhada calaa hada 10 siniina, arrintaa waxay ku qaadatay 10 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaa wuxuu ku guda jiray sharaa'icda ugu baaqitaankeeda uu dadka ugu baaqayay iyo la jihaatanka gaalada uu la jihaatamayay. Wuxuu ku qaatay 10 siniina, 10 sano. Wa bacdahaa, 10-kaa sano dabadeedna, tuwafiya, waa la oofsado, wuu dhintay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, salawaatullaahi ilaahay ammaantiisii iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu calayhi nabiga dushiisa ha ahaadaan, sala allahu calayhi wasalama. Wa diinuhu, diintiisu nabiga baaqi waa baaqi weeye, isagoo ha dhintee laakiin diintiisii dee ma dhimanina, waa baaqi weeye. Wahaadaa kana diinuhu diintiisii weeye. Wahaadaa diinuhu, yacni kan markaa la sheegayo ama hadda yaalla ee towxiidkii la iskugu yeedho, shirkina la yskaga digo, bidcana in markaa la yska reebo, sunnana la iskugu yeedho, macaasida iyo dunuubta in la yska reebo, xumaantana waxaa la yska reebo, wanaaggana la yskugu yeedho, waa diintiisii. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa haddii kaluu khayrku jiro, dalla wuu tusiyey calayhi al ummata, ummadda, calayhi khayrka. Walaa sharqa, sharna ma jiro, ilaa haddii kaluu shar jiro, xadarahaa wuuga digay ummadda, minhu sharkaa wuuga digay. Waalkhayru, khayrka, aladii khayrkaasoo dalla uu tusiyey calayhi altawxiidu, waa towxiidka, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii yuxibuhu allahu ilaahay uu necab yahay, wayardaahu raalli uu ka yahay. Washaru, sharka, aladii sharkaasoo xadara minhu uu ka digay, ashirku waa shirkiga weeye, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii yakrahuhu allahu ilaahay uu naco oo waya'baahu ilaahay uu diidayo subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Inuu nabigu dhimanayana Dee horuu Ilaahay usii tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo isagoo nool baa loo sii sheegay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waa dhimani, Nebi Maxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay wejigiisa, Ilaahay baa baaqi noqonaye. Adduunka dee waxa weeyaan iyo makhluuqaadka oo dhaniba way dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Dee lafta geerida dhandhaminaysana nafta nebiga ka mida. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi Allahu shaakiriin. Nebi Maxamed waa rasuulun, rusushii ka horeysayba ay tagtay. Haddii uu dhinto amba la dilo, daba dib baad u noqonaysiin oo halkaad ka timaadeen iyo gaalnibaa dib aad ugu noqonaysiin. Qofkii dee dib u noqdaana Ilaahay waxba ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yeelay ma jiro. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintiisiibaa baaqiya. Sidoo kale wax rasuulku uu ka tegay ma jiro. Wax rasuulku uu ka tegay oo uu markaas qariyey oo ummaddan uu ka qariyey ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Rasuulkana wax alla wixii lagugu soo dejiyey oo dhan, maad waa caam weeye, gaadhsii. Haddaadan sidaa yeelinna risaaladii maadan gudanin. Taa macnaheedu waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax uu ummadda ka qariyey ma jiro. Haddaba dul istaagga halkaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aan dul istaagaynaa wuxuu ku saabsan yahay haddii nebigu shar kasta oo jira uu nebigu ummadda uga digay, khayr kasta oo jirana ummadda uu ugu yeedhay uu tusay, dariiqii lagu gaari lahaana uu tusay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu markaas waxa weeyaan sameeyey, diintiina Alla ku kamilaysaan halkan uguba tegi doonno. Qofka wax Nebi Maxamed uuna khayr ka dhigin qofka khayr ka dhigaya, ama cibaado wuxuuna Nebi Maxamed ka dhigin isagu cibaado ka dhigaya, su-aasha la weydiinayo waxa weeye: cibaadadan iyo khayrkan Nebi Maxamed ma ogaa mise ma ogeyn? Hadduu la yidhaaha Nebi Maxamed khayrkan iyo cibaadadan ma ogeyn, dooduba xidhantayoo nebigaba annagaa ka fadli badanoo khayr uuna nebigu ogaanin baan ogaanay weeye macnaheedu. Taasina waa kufri iyo gaalnimo. Hadduu yidhaha nebigu wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, ummaddan ma ugu yeedhay mise uguma yeedhin? Hadduu yidhaaho uguma yeedhin, iyana waa kufri kale oo nebigaa wax qarsaday weeye macnaheedu. Hadduu yidhaha wuu ugu yeedhay oo ummadda wuu amraynaa, haati burhaanaka weeye in kunta saadiqan, halkay ku taallo uunkeen. Edaday baa ku riyootay iyo sheekh iyagaa saa yeeli jiray iyo waabay sidaa ahaan jirtay iyo waxa weeyaan waxaasi wixii Alla kaa aqbalayaa lagu ducaystaa, wax kaa soconaya maaha waxaas. Xujaa lagu weydiiyey, xujo keen markaa waaye. Tan kale waxay ka dhigan tahay qofku hadduu khayrka meel una Nebi Maxamedba ka dayin, hadduu waa khayr baan ka dayi uu yidhaaho, waxay ka dhigan tahay xaqiraad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku kalsoonaan laayay. Tusaalahan idin siiyo, Saxiixa Muslim waxaa ku sugan liman saddexa waxay yidhahaan xadiidka Anas bin Maalik, markaas waxa weeye guryihii nabiga yimaadeen oo xaasaskii nabiga wareysteen oo bal cibaadadii nabiga iyo ka warramay yidhaaheen. Markaasaa waxaa la yidhi markaa nabigu dee calayhi salaatu wasalaam mar wuu seexdaa, mar salaatuleylkuu tukadaa, wuu kacaa, waxa weeyaa nabigu mar wuu soomaa, mar wuu afuraa, dee xaaladiisu waa qastan iyo dhexdhexaad wey. Waxay dhahay nabiga dembigiisii horeykiisii dambaba Ilaahay wuu dhaafay, adee nabiga maa ka badin laba oo wuxuna samayninba maa samayn. Midi wuxuu yidhi aniga miyaa weligay afuri maayo, waan soomanaana. Kii labaadna wuxuu yidhi habeenba seexa maayo, caawo dhan salaatuleyl baan u taagnaanaya. Kii.
Saddexaadna wuxuu yidhi, anigu qof dumara weligay marada ka qaadi maayo, guursanba maayo, xaaraan bay ka tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii marka loo sheegay wuxuu ku yidhi, antum aladiina qultum kada wa kada, waryaama idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi. Nabiga been ma sheegi karaan oo maan laan oran lema dhigi karaan, haa waa nabi bay yidhaaheen. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaysa, anigu waan seexdaa, waanan tukadaa, waanan afuraa, waanan soomaa, dumar kale waan guursadaaye, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waddadaydu waa taase, waddadaydaa qofka naca aniga markaa iga mid maaha, yoona igu abtirsan. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, taas sidaa ula soco. Halkaa maxaa ku baxay marka? Sheekadii waxa weeyaan ahayd cilmulbaatin baa jiri iyo cilmu daahir baa kala jiro oo baatinka awliyada unbaa og, waa sheeke barley weeya hawshaas. Haddaad ka wadda qeybka baatinka, haddaad ka wadda qeybka oo cilmulgeyb aad ka wado, cilmulgeybka Ilaahay unbaa og iyo cidduu isagu u daahiriyo oo rasuul ah. Markaa weligan adigu sheekhaagan weligii ma rasuul baa? Ila Ilahi wuxuu yihi caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuuli. Haddaad ka waddo marka, haddaad tiraadii qeybku dee og yahay sheekhuna, waa gaalnimo weeye. Hadday tahay markaas waxa weeyaan sheekadu mayane qeybka kama wado cilmi kale oo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan baatina oo markaas waxa weeyaan intuu qarsoon yahay Ilaahay addoommada uu ku addoonsaday ma jiro. Waa sheeke bariley marka taasi waxayna ka dhigan tahay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan dee qullaadoodu halkay gaadheen qaarkood waxay sheegeen in markaas waxay weligu xataa rasuulka uu ka darajo sarreeyo. Waxa weeyaan laa khayra, khayr kuma sugno, saasay yidhaaheen gulaadda suufiyada qaybo ka mida. Waxay yidhaaheen weligu isagaa rasuulka ka sarreeyay, oo waxay yidhaaheen annabiyu, waxay yidhaaheen markaa alwaliyu, annabiyu fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliy, annabiyu fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliyi. Nebigu wax yar wuxuu ka sarreeyaa rasuulka, weligana ma gaaro. Markaa darajada ugu sarraysaa waa welnimo, ta ku xigtaana waa nebinimo, ta ugu hooseysaa waa rasuulnimo. Haddaanu sidaa ma dhihin. Taqiyudiin Subki raxmatullaahi caleyh wa min culamaa ashaacira, fataawihiisa mujalladka koowaad 57 safxada saasuu leeyahay. Wulaadda suufiyada qaar ka mid ah sidaa yidhi buui, fataawihiisa laga leefo way ku taallahay. Marka waxa weeyaan taa maxaan uga jeedaa, ninkii aamina rasuulku diin uuna dadka u sheegin baa jirtuu ka qariyey waa gaal, muslim maaha. Sidaa weeye. Haddaba masalada kale waxay tahay jamiicu almaxbuubaati waaldaacaati tanbani cala altawxiid, wa jamiicu almakruuhaati waalmacaasi tanbani cala shirki. Wax walba oo Rabbi uu necab yahay gaalnimo iyo shirki baa asal u ah. Wax walba oo Rabbi uu jecel uu raalli ka yahayna tawxiid baa asal u ah. Wa diinuhu baaqi, nabiga diintiisu waa baaqi. Wa haadaa kan la diinuhu weeye. Laa khayra, khayr kuma sugno, laa khayra, khayr ma sugno, oo wax khayroo jiraa ma jiro ilaa haddii kaluu jiro dalla ummata, ummadda wuu tusiyey caleyhi khayrka. Walaa sharqa, sharna ma jiro ilaa xadaraha, ummadda wuuga digay minhu sharkaa. Waalkhayru, khayrka aladii kaasoo dalla uu tusiyey calayhi altawxiidu weeye. Wa jamiicu maa shay dhammaantii yuxibuhu Allahu, Rabbi uu jecel yahay oo wayardaahu, weliba raalli uu ka yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi markaa washarqu, sharka alladii sharkaasoo xadara minhu uu ka digay, ashirku waa shirkiga weeye. Wa jamiicu maa yakrahuhu Allahu, Ilaahay wuxuu necab yahay oo dhan oo wayabaahu uu diidan yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan, dhammaan taana nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Bacaahu Allahu, Ilaahay baa soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilannaasi, dadka ayuu u soo diray, kaafatan, dhammaan, jin iyo insiba Ilaahay wuu u soo diray.
Waftarada Allaahu, Ilaahay wuu ku waajib yeelay, daacatahu, daacadiisa Ilaahay wuu ku waajib yeelay, calaa jamiici thaqalayni, jin iyo insiba. Thaqalaynku waa labadaa waxa weeyaan takaaliiftu ay saaran tahay, culaysku uu saaran yahay, aljinni jinka iyo walinsi iyo insigaba. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisaa daliilu ah. Qul yaa ayuha annaasu, qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaasu, dadkiyo, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka loo soo diray, jamiican dhammaan. Waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, dadka dhammaan baan kuu soo dirna, waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kalena markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista Ilaahay uu ku gooni yeelay markuu sheegayey wuxuu yidhi: wabucithtu ila annaasi caama ama kaafa, dadka dhammaan baa la iisoo diray. Wa akmala Allaahu, qofka aamina Nabiga calayhi salaatu wasalaam carabun baa loo soo diray ama insi keliya loo soo dirayna waa gaalnimo weeye, waa gaal qofka yidhaha carabun baa nabiga loo soo diray. Dad baa hadda waxay yidhahaan waa Nabi Maxamed inuu jiro waan rumaysanahay, laakiin rasuul carbeed buu ahaa, saasay yidhahaan. Marka waa gaalnimo. Ama diintiisa wax kamida carab qofka ku gooni yeela, diintiisa wax kamida carab qofka ku gooni yeela, waayo Allahu mustacaan caleyh tkullah. Sidii mid maalin dhaweyd lahaa, anagu carabnimadii waan ka baxnay, cilmaaniyiin baanu isku bedelnay. De waa gaalnimo, waad fahamtay soo maaha? Gaalnimo weeye. Wa akmala Allahu bihi diina, Ilaahay diintii buu ku dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan fii saxiix Muslim wagayrihi, aniga iyo ambiyadii hore waxaan isku nahay maalan nin guri dhisay, gurigii markuu dhammaystiray wuxuu ka tegay xabad labana meel la saaro, xabadii labankaa waa aniga buu yidhi. Ambiyadii Ilaahay towxiidkii ay soo wadeen anaa dhammaystiray, saas yidhi. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa isagaa dhammaystiray. Walihaada Ilaahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, dariiqoodii raac. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Wuxuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: alambiyaau ikhwatu wa diinuhum waaxidun. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisaa daliil waa inuu Ilaahay diinta ku dhammaystiray. Alyowma, maanta, maalinkan la joogo, cahdi xuduuriyaa la yidhaha luuqada carbeed, maantadan aan joogno ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum, diintiina idin dhammaystiray, oo wa atmamtu aan idiin taam yeelay calaykum idinka nicmatii, nicmadaydii. Oo nicmadi waa maxay? Waa islaamnimadii. Waradiitu lakum alislaama, islaamnimadiina raalli baan idinka noqday, diinan, dhaqan ahaan. Waaye haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii baa Ilahay ku dhamaystiray. Aayaddani waxay soo afjaraysaa baabkii bidcada la odhan jiray. Qof kasta oo bidco la yimaado waxaa la odhanayaa odanta diintu may dhammaystiran tahay mise way dhiman tahay? Hadduu Nabi Maxamed ma wuxuu dhintay diintii oo dhammaystirnayn oo bar ah mise iyadoo dhammaystiran? Intaan baa la weydiin. Su-aal kale baad u weydiinin. Hadduu kuu warwareegana waxaad tidhahdaa waxaa ka bax, labadaa miduu soo gal, diinta iyadoo dhammaystiran buu dhintay nebigu iyo iyadoon dhammaystirnayn buu dhintay, labadaa miduu ile, wax kaloo la aqbalayaa ma jiro. Ila salaada xaggan haddaa u tukato laga aqbali maaye. Hadduu yidhaaha marka iyadoo bara buu Nabi Maxamed dhintay, dee waaba gaal baa, tawxiidka un qabsan dhoo xerada Islaam kusoo noqon dheh, markaasaynu ka wada hadlaynaa wixii diinay. Maxaa ii soo hadhay? Haddii markaas waxa weeyaan uu yidhaha Nabi Maxamed wuxuu dhintay diintii oo dhammaystiran, dee haddaan maxaad noo sheegi dheh, waxaad wadata jeebkaaga ku celi, diin dhammaystiran baan haysanay. Waa intaa keliya. Qaar markaa bidca la kala qaadqaadana ma jirto, oo bidca markaa xasana iyo bidca aan xasana ahay waxaas wax jira maaha. Bidco waliba waa sayi-a iyo dalaal iyo baadi weeye. Markaasay ku dhahayaan oo Qur-aanka sawkii nabiga dabadiin la qoray, nabigoo joogaa la qoray, yaa kugu yiri waa bidco? Nabiga oo joogaa la qoraya, nabigaa wuxuu lahaa: laa taktubuu canii shay-an ila alqur'aan.
Ama siwa alqur'aan fi saxiixi Muslim. Axaadiida sawka nabiga dabadii la qoray bay yidhaha, nabiga joogaa la qorayay. Fii saxiixi Muslim sawka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Uktubuu liabi Shaahin", ninka reer Yamaneed, hadalkaygan iyo khudbadaydan iyo wacdigaygan iyo waanadaydan u qora, sawka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay ku dhahayaan roogani markaa ma bidca? Anuu diin baan ka hadlayay, ma roog baan ka hadlayay? Ya so wax la yaabo ma diin baan ka hadlayna iyo wax Ilaahay loogu dhawaado, laakiin roogga iyo mikrofoonada iyo marmarkan iyo diyaaradahan iyo sawirkan iyo labanka guryahan dhisani waa markaa shay lugawiya weeye. Ee bidcadan ka hadlayna waa wax sharciga ku tacalluqe, wax luuqada ku tacalluqna maaha. Amaa luuqada iyo curfiga iyo dadka caadaadkooda, nabiga wuxuu yihi fii saxiixi Muslim: "Antum aclamu bishu'uuni dunyaakum", adduunyadiina arrimaheeda idinkaa ugu og. Ee diin baa laga hadlayaa, ee diin ka hadal. Waa sidaas weeye. Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Waaya marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Wadaliilu calaa mowtihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa waxa daliilu ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa wey. Aayadda intaana dhaafinna, Imaamu Maalik waa sheekhii Shaafici, 179kii hijradu dhintay, 179kii hijrada ayuu dhintay, kun iyo dhowr boqol buu aasan yahay Maalik. Maalik waxa uu yihi raxmatullaahi calayh: "Man ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma faqad zacama ana Muxamada khana arisaala, liana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala: 'Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina', fama lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyowma diina, walan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha." Wuxuu yidhi ninka la yimaada ummaddan salafkeedii, wuxuu jeedaa taabiciintiisa ee ku horreysay iyo saxaabadii buu jeedaa, cidda la timaada waxayna la imanin hee wuxuu sheegtay buu yihi Nebi Maxamed risaaladii inuu khaayimay buu sheegay kaasi. Waayo Ilaahay waan dhammaystiray buu yihi diintii, isna wuxuu leeyahay waxbaa naga maqan. Ummaddan wixii diin u ahaa buu yihi qeybteedii hore oo saxaabadii iya unbaa kuwa dambena diin u noqon buu yidhi, wax cusub ma jiraan. Ummaddaa wixii hagaajiyey ku wanaagsanaadeen unbaa kuwa dambena ay ku wanaagsanaan karaan oo hagaajin karaan. Waa intaas. Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalka uu yidhi: "Innaka mayitun", adigu Nabi Maxamedo waad dhimani, wa inahum iyaguna mayituuna, waa kuwa dhimanaya. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cinda rabbikum, rabbigii naftiisa yaa takhtasimuuna, aada ku doodaysiin. Oo macnuhu waxa weeye, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, dee halkaasaa xaqii aad gaarsiisay iyo markaas waxa weeyaan wixii aad u sheegtay lagu caddayni oo xujadu ay ku istaagaysaa. Wannaasu dadku idaa maatuu markay dhintaan yubcahuuna, waa la soo saari. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisaa daliilu ah: minhaa dhulka ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay ciidda, wa fiihaa iyada unbaa nuciidukum idinku celilaynaa, wa minhaa iyada unbaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Iyadaa laydinka abuuray, iyadaa laydinku aasi, iyadaa laydinka soo saari. Dadka in la soo saarayo ayay caddaynaysaa markaas. Allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalka uri: "Wallaahu Ilaahay baa ambatakum idinka soo biqliyo, idinka soo saaray min alardi dhulka nabaatan biqil iyo soo saaritaan, uma yuciidukum, Rabbi uu idinku celin fiiha dhulka, wayukhrijukum, haddana uu idinka soo saaraya ikhraajan soo saaritaan." Marka wallahu ambatakum min alardi nabaatan abuurkii hore weeye. Uma yuciidukum fiiha waa qabriga marka dambe la aaso weeye qofkii. Wayukhrijukum ikhraaja waa marka dambe qiyaamada laysa soo saarayo weeye. Wa bacda albacth, intii la isa soo saaray dabadeedna, muxaasabuuna, dadka waa la xisaabi, wamajziyuuna, waxaa lagu abaalmarin biacmaalihim camaladooda. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaa daliilu ah: liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sidaa u yeelay liyajziya, si uu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa shay lagu abaalmariyo camiluu ay sameeyeen, wayajziya uu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey Bilxusnaa, jannada. Alxusnaa waa jannada. Qur-aanku alxusnaa jannadu u isticmaalaa. Waman kadaba, qofka beeniya, bilbacthi, soo saaritaankana, kafara, u gaaloobay. Qofkii yidhaah laysma soo saarayo maalinka qiyaamo waa gaal. Hadda waxaad maqli mid kule aayadaha yahuud iyo nasaari iyo lagaga hadlayay, maxaa markaas waxaa weeyaan dad muslimiina lagala soo doona? Qofkaas cudurdaar inuu helo mooyaane waa gaalnimo, waa gaalnimo hadalkaas. Cudurdaarku ama jahli ha noqdo ama ta'wiil ha noqdo, wax doonay ha noqdo, laakiin hadalku asal ahaan waa kufr. Walimaada? Hadduu hal xaraf oo kamida qofku beeniye ka waran, dee wuu ku gaaloobaya qur-aanka ka mid a. Hal xaraf oo qur-aan ka mid a hadduu beeniye, hadduu yidhaha aayadda nama khusaysa annaga ka waran. Aayaadka yahuud iyo nasaare iyo ka hadlaya, horta yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin carbeed in lagu soo dejiyo waxa weeyaan horta waxa keentay camal ay sameeyeen iyo caqiide ay aamineen. Adigu haddaad camalkii iyo caqiidadii ay sameeyeen aad la timaado, way ku saamayn. Qaacidada sharciguna waxa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadalkaasina hadal shaqaynaya oo soconaya ma aha. Maalan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gaaladu markaas waxa weeyaa nabiga way dhibayeen calayhi salaatu wasalaam, aayaad waxbay ka sheegayeen, aayaad fara badan baa Ilaahay ku difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhaahda yahuud baa laga hadlayay iyo mushrikiintii carbeed iyo Quraysh baa laga hadlayay, ee maxaana looga sheegayaa ka hor? Maxaa waxa weeyaan sababta looga sheekaynayo kuwaas? Waxa weeye laba qodob. Kow, wixii wanaagsanaayee ka tegay inaad samayso, wixii xumaa ay samaynayeen inaad iska ilaaliso. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa hadal meel waayey weeye hadalka noocaasiihi, waana hadal aan ka soo bixin qof Ilaahay ka cabsanaya iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa toona qof yaqaanaan ka soo bixin weeye hadalka noocaasi. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Aduu haddaadan intaa garanaynin maa iska aamus. Hadalku waa xila jooga ninkan xaasan aqoon oo aamuska xilqarsiinaye, aayad maa iska aamus, maxaa dadka u weerin ad ulgoy waaye. Markaa wuxuu yihi allahu lmustacaan, wadaliilu qowluhu tacaala: zacama, waxay sheegeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saarayn. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, balaa, haa waa la soo saari, balaa haa warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa la soo saaraya, uma latunabba'unna, waa laydinka warrami oo waa looga warrami iyagana, bimaa camiltum, wixii aad samayseen, wadalika cala allahi yasiirun. Arrintaas soo saaritaankuna Ilaahay way u fududahay oo Ilahay waxba kuma cusla subxaana wa tacaala. Laakiin caqliga haddii la fiiriyo, ma bilaabista hore ayaa culus mise markaas waxaa weye soo celinta dambe? Dee soo celinta dambe caqliga haddii la fiiriyo culus, Ilahay waxba kuma cuslee. Allaha aad qirsan tihiin idinkoon jirinba inuu idin abuuray, maxaad ku diidaysa inuu idin soo celiyo mar labaad? Ayib, marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, aayaadka iyo aayaad kaleba dee way tilmaamayaan, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaa markaas waxa weeyaan uu yihi wa arsala allahu, Ilaahay wuu soo diray, jamiica arusuli, rususha dhammaanteed. Maxaa loo soo diray? Mubashiriina xaalay yihiin kuwa u digaya dad ee u bishaaraynaya, oo qofkii wanaag sameeya khayr ugu bishaaraynaya thawaab. Wa mundiriina xaalay yihiin kuwa u digaya oo qofkii xumaan sameeyana cadaab iyo ciqaab alla ay uga digayaan. Wadaliilu qowluhu tacala, ila hadalkiisa daliilu arusula, rusul baan soo dirnay mubashiriina oo bishaaraynaya, wa mundiriina u digaya, lianlaa yakuuna linnaasi, dadka si ayna ugu sugnaan, cala allahi Ilaahay xujatu wa xujaa bacda arusuli, rususha dabadeed, si ayna xujo u helin oo ayna u oranin markaa rasuulna looma soo dirin iyo maxaa rasuulna loogu soo diri waayey, hal arsalta ilayna rasuulan, si ayna u oranin ayaa loogu diray. Markaa waa ka Ilahay yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Wa awaluhum, rususha waxaa ugu horeeya Nuuxun, si ayna u odhan maa jaana min bashiirin walaa nadiirin, yaa macshar aljini walinsi alam ya'tikum rusulu minkum, rusul idinka idinkamida soo idimayna imanin. Wa awaluhum, rususha waxaa ugu horeeya Nuuxun, waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wa aakhiruhum, ka ugu dambeeyaana Muxamedu weeye sala allahu calayh wasalam. Nebiyada markii la yidhaaha dee nebiyo kalea ka horreeyey, laakiin rasuul dad mushrikiina loo diro nabiyullaahi Nuux baa ugu horeeyey, waxaana ugu dambeeyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Maxamed baa ugu dambeeyey, waxaana ugu horreeyey nabiyullaahi Nuux calayhim assalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Waan u tegi doonaa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Wadaliilu, waxaa daliil waa calaa ana awalahum Nuuxun inuu yahay calayhi asalaam qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi: inaa anagu awxaynaa ilayka, inaa annagaa awxaynaa soo gaadhsiinay, ilayka xaggaaga, kamaa sidii awxaynaa aan u soo gaadhsiinay waxyiga ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina rusushii min bacdihi isaga ka dambeysay. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha allaahu ilaahay wuxuu u diray ilayhaa iyada rasuulan, rasuul baa ilaahay u diray, min Nuuxin, nabiyullaahi Nuux laga bilaabo, ilaa Muxamadin, ilaa Nabi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Ya'muruhum, wuxuuna amrayay bicibaadati illaahi waxdahu, ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala inay caabudaan. Taasuu markaas waxay rasuul waliba amrayay. Wayanhaahum, wuxuuna u diidanaa can cibaadati daaquuti, daaquudka in la caabudo. Daaquud oo maxaa tahay? Waan u tegi doonaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisaa daliilu ah: walaqad bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waan dirnay, rasuulan, rasuul baanu u dirnay. Ummadda waxaa laga wadaa jamaaca hadda laga wadaa. Qur-aanka lafdul umma wuxuu ku yimid afar macno. Macno wuu ku yimid oo waxa weeyaan allahu lmustacaan bimacna aljamaacati wuu ku yimid qur-aanku, afar ama saddex. Macnaha koowaad waxa weeye waa macnaha in bimacna aljamaacati loo isticmaalo, sida halkan oo kale waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri oo kale. Markaa waa bimacna aljamaaca weeye taas. Waxaa kaloo lafdul umma uu ku yimid isaga oo ah bimacnaa addiin, wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, waa diin weeye. Waxaa kaloo qur-aanka ku yimid lafdiga umma isaga oo bimacna almudda ah, wadakara bacda ummatin, yani bacda muddatin weeye. Waxaa kaloo qur-aan uu ku yimid markaas waxa weeyaan, maxaan idhaha, allahu lmustacaan, maxaan idhaha, allahu lmustacaan, ee qur-aanka uu ku yimid lafdu lumma isaga oo bimacna alfardi ah, shaksi isagoo loo jeedo: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilahi walam yakun min almushrikiin. Waa fardi baa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi rusushaas marka xaala kownihim qaa'iliina, iyaga oo leh, an icbudu llaaha, war ilaahay caabuda keligii, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka dheeraada. Waftarada allahu, ilaahay wuxuu ku waajib yeelay calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood, alkufra bidaaquut, daaquudka inay ka gaaloobaan, waaliimaana billaahi, ilaahayna inay rumeeyaan. Qaala Ibnu Lqayimi waxau yihi raximah llahu tacaala: daaquut waxaa la yidhaahaa maa tajaawaza, wixii uu la gudbo, la tallaabo, bihi isaga alcabdu addoonku, xaddahu tacriifkiisa, oo min macbuudin, mid markaas la caabudo ah, aw matbuucin, mid la raaco ah, aw mutaacin, mid loo hogaansama ah. Kulli waa dawaaqiid. Ayib, halkaa markaas waxa weeyaan daaquudka, kelimatu daaquud horta wasan ahaan waa facaluut weeye, facaluut waxayna ka timi min duqyaan. Duqyaankuna waxa weeyaan waa mujaawasatu lxaddi, waa xadka in la tallaabaa duqyaan la yidhaahaa. Meeshii laguu xadeeyey oo la tallaabo ayaa daaquud la yidhaahaa. Walihaada alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaahaa: qaala Allaythu wa Abuu Cubaydin waalkisaa'i wa jamaahiiru ahli llugati addaaguutu kulu maa cubida min duuni illaahi. Wuxuu yidhi markaa Nawawi raxmatullaahi caleyh, Layth iyo markaas Abu Cubayd iyo Kisaayi iyo Iyo culimada luuqada jamaahiirtoodu waxay yidhaaheen daaquud waxaa la yidhaha wax kastoo Ilaahay sokadiisa la caabudo. Shanqiidina wuxuu yidhaha raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Adwaa lbayaan wuxuu yidhaha: wataxqiiqu ana kula maa cubida min duuni illahi daaquutun, waalxadu alakbaru min dalika lishaytaan. Wuxuu yidhaahaa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo waa daaquud. Marka masalada la taxqiijiyo, nasiibka ugu badanna shaydaankaa qaatay buu yidhaaha. Ibnu Taymiyana raxmatullahi caleyh wuxuu yidhaha: fakulu maa cubida min duuni illaahi daaquutun, wax kastoo Ilaahay sokadiisa la caabudo waa daaquut. Walihaada markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, buu nabigu asnaamta dawaaqiiduu ku magacaabay xadiidka saxiixa. Xataa qofka wanaagsan haddii la caabudo oo uunan nicin, isagu una diidin, daaquud buu noqonayaa markaa idaa lam yakun kaariha. Haddaba u fiirso, dawaaqiiddu markaa waa kullu maa cubida min duuni illaah. Cibaadana waxa weeyaan Ilaahay xaqii uu lahaa waa in loo leexiyo weeye, laakiin cidda loo leexiyaan laba u qaybinaynaa, inuu raalli ka yahay iyo in la ka ahayn. Maalan Sheekh hebel baa loo dhawaaqanaya, waxaa leeyahay Sheekh Jinaaliya waxaa ii qabo. Sheekh Jinaali dee raalli kama ahayn, soo maaha? Daaquud marka isaga la odhan maayo, saxiix, raalli kama ahayn le. Nasaaradu hadda Ciise ayay caabudaan, Nabiyullahi Ciise mar raalli buu ka yahay isaga, daaquud markaa la odhan maayo. Ee marka isaga daaquud lagu magacaabayo waa markuu raalli ka yahay. Markaa dadkii wixii la raacayey ama markaas waxa weye la caabudayey ayaa waxaa loo qaybinaya laba qaybood: saalixiin iyo hayru saalixiin. Wixii hayru saalixiina waa dawaaqiid weeye, oo dee ama gaalo ah iyo wixii lamida. Wixii kuwa saalixiintaana laba baa loo qaybinayo, inay raalli ka yihiin inay ka ahayn. Hadduu raalli ka yahay waa daaquud weeye, hadduuna ka ahaynna daaquud maaha. Saas weeye, Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Marka waxaan leenahayna, ama adigu ku farax ama ka dhax, ama diin ama yeel, yeelkadaada haddaad barido sheekh qabri ku jiro ood u yeerato oo tidhaahdo "Sheekh hebelow, waxaa ii qaba" aad tidhaahdo, waad caabuday. Adoo ama ka nax ama ku farax ama yeel ama daa, waad caabuday, way kugu taallaa shaambadaasi, fallaadna gilgilsho kaagama fuqdo. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Matbuuca qofka wixii wanaagsan waa lagu raaci karaa, daaquudna ma aha. Matbuuca wuu qaydan yahay oo waxa lagu raacayo waa inuu baatil yahay, laakiin wanaag in lagu raacaa iyadu dee waa sax weeye, oo inaa wanaagga la yskaga daydo dee waa layna amray. Oo waa kaa nabigaba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu amrayo ambiyadii kale inuu ku daydo. Aw mudaacina, iyadana haddii qofka macsiyo iyo dembi lagu adeecayo waa daaquud markaa. Laakiin haddii macsiyada iyo dembiga waxa weeyaan waxa lagu adeecaya ayna macsiyo dembi ahayna wanaag iyo macruuf ay tahay, waa sax markaa iyadu. Marka quyuuddaasaa ku xidhan halkaa. Waa yahay in daaquudku yahay mujaawasatulxaddina waxaad ku garanaysaa innaa lamaa dagal maau xamalnaakum fi ljaariya, biyihii baa xadgudbay baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacala, xadkoodii dhaafay. Waadawaaqiitu, dawaaqiidu kahiiratun, way fara badan tahay. Wa ru'uusuhum, madaxdooduna khamsatu, waa shan. Ibliisu, ka koowaad waa Ibliis, lacanahu Allah, lacnadda Ilaahay ha u siyaadiyey. Lacnad cusub maaha, horey buu u nacdalnaaye, Ilaahay ha u siyaadiye weeye. Waa yahay oo dawaadka waa halkaa uu Shanqiidi leeyahay raxmatullaahi calayhi: waalxadu alakbaru min dalika lishaytaan. Waman cabida, qofka caabuda, aan ku celiya halkaa, waman cubida, qofka la caabudo, walxaala huwa isaguna raadin uu raalli ka yahay. Waayo, Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Oo in markaas waxa weeyaan isagu raalli uu ka yahay, oo maalan isaga oo nool ayaa xuquuqdii Ilaahay lahaa loo soo leexinayaa, oo dhib isagu inuu keeno, dheef isagu inuu keeno, awlaadda isagu inuu bixiyo, roobka isagu inuu keeno ayaa laga aaminayaa, isagoo isagiiba noolba, isagiibaa raalli ku ah. Oo arrintaa isagii baa lagaga dayay oo xabaalahan roob aan u doonanay ina geeyale. Kabacdi markaas waxa weeyaan waxaa dhacday arrintii markaas waxa weeyaan waxa weeye haddii uu raalli ku yahay marka waa daaquut weeye. Haddii uu raalli ku yahay Daaquut weeye markaas, Allahu lmustacaan, isagu hadduu raalli ka yahay in la caabudo. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuxuu yidhi waman daca annaasa, laakiin hadduunan raalli ka ahayn, dee Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Isagu dembi markaa kuma laha hadduunan raalli ka ahayn. Waman daca annaasa, ka saddexaad waa qofka dadka ugu yeedhay ilaa cibaadati nafsi, aniga icaabuda, roobka anaa haya inuu yidhaaho. Icaabuda lafdiga inuu isticmaalo shardi ma aha. Roobka anigaa haya hadduu yidhaho, waa icaabuda. Waad fahanteen soo maaha? Awlaadda anaa bixiya hadduu yidhaho, waa icaabuda. Caafimaadka anaa bixiya hadduu yidhaho, waa icaabuda. Dhib iyo dheef anaa keena hadduu ku yidhaaho, waa icaabuda wey macnaheedu. Nimankan waxa weeye cirkaanu soo dumin le maxay ka wadaan? Dee cirkan Ilaahay baa la maamule, annagaa waa la maamulnaa wey. Marka waman daca annaasa, qofka dadka ugu yeera ilaa cibaadati nafsihi. Waman iddacaa, qofka sheegta, halkaa u fiirsada hadda, waa daaquudkana eh. Waman iddacaa, qofka sheegta shay-an, shay oo min cilmi lgeybi, geybka ogaalkiisa ah, oo wuxuu odhanayaa waxa qeybkaan ogahay sanadkan markaas waxa weeyaan waxaasaa dhacaya, isku keena markaa intaasoo xoola ah. Marka qeybkaan ogahay hadduu yidhaaho waa daaquut, wabitaali waa gaal, sababtoo ah qeybka ogaalkiisa Ilaahay keligii baa leh. Cidda uu u daahiriyana waa inuu rasuul yahay shardiya. Qur-aanku saasuu tilmaamayaa dee: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Anuu tanaan hayaay, adu maxaad haysaa? Ilaahay sidanuu yidhi, waa intaas weeye. Adna haddaad rabto inaad ila garhantana waxaad tidhaahdaa Ilaahay sidanuu yidhi idheh, rasuulku sidanuu yidhi idheh, laakiin kaa yeeli maayo awowgay oo geelqaad ahaa baa sida yidhi. Ani awowgaa maxaa iga galay? Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waayahay, waman xakama, ka shanaad waxa weeye waman xakama, qofka xukuma bigayri maa, shay kayrkii ku xukuma, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn inuu wax ku xukumo, kaasna iyada isaguna waa daaquud weeye. Halkaa marka way qaybsami karaan oo masaladaasi waa masalo markaas waxa weeyaan ka hadalkeeda leh. Hadda aada ugu dheeraan maayo lianna bilow baynu nahay, laakiin meelo badan baynu ugu iman doontaa oo caqiidada dhexdeeda marar badan baynu kamidi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qad yakunu lkufru kufran mukhrijan min almilla waqad laa yakunu kufran mukhrijan min almilla. Inuu kufri diintii laga baxayo noqdona waa laga yaabaa, inuuna ahayna waa laga yaabaa oo kufrun duuni kufri buu yahay. Markaa taasna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxaa markaas waxa weeyaan tusinaya masalada oo iyadana markaas waxa weeyaan la tusinaya kufrun duuna kufrin inuu jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuqun, maxaa ku xiga? Wa qitaaluhu kufrun. Ma diintii uu ka baxay marka? Maya, kufrun duuna kufri weeye. Sawka Ilaahay labada qof ee islaynaya Ilaahay sawka iimaanka u qiray yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaweye iimaan buu u qiray. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufru, laba arrimood dadka dhexdooda kufri weeye, addacnu fi nnasabi waalniyaaxatu cala almeyiti. Idan ma kufri diintii laga baxayaba? Maya. Marka waxa weeyaan kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa, waayo maraaxisha qofkan alxaakim bigayri maa anzala Allah uu samaynayo ayaa kala dugan, markaa maraaxishiisaa kala dugan. Tan kale alxukmu bimaa anzala Allah tadbiiqu shariica loo jeedaaye, xuduudda keliya looma jeeda in la oogo. Walihaada qofku haddii uu markaas waxaa weye garka xiiro, alxukmu bigayri maa anzala Allah buu sameeyey. Laaluush hadduu qaato, alxukmu bigayri maa anzala Allah buu sameeyey. Riba hadduu cuno, alxukmu bigayri maa anzala Allah buu sameeyey. Been hadduu sheego, alxukmu bigayri maa anzala Allah buu sameeyey. Markhaati beelaala hadduu furo, alxukmu bigayri maa anzala Allah buu sameeyey. Waa markaas waxa weeye xuduudda kuma qaydno, xuduudda kuma qaydne, tadbiiqu shariica oo dhan baa loo jeedaa alxukmu anzala Allah. Qodobkaas sidaa u qabso. Qodobka labaadna, kufriga aayaddu ay sheegtay fa ulaa'ikum alkaafiruun Inay kufri duuna kufri noqotona waa laga yaabaa, inay noqoto kufru mukhrij min almillana waa laga yaabaa inay noqoto, tafsiil baa ku jira. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Wixii intaa ka faahfaahsanna Minhaaj lama xante, ha sugi waayin maraajicdeeda iyo hawsheeda, ha sugi waayin insha Allahu tacala haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxa uu yidhi Allahu mustacaan, wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaa daliilu ah. Midda kale halkan waxaan yar raacinayaa xalaasha iyo xaaraamta haddii kitaabka iyo sunnada laga qaadan waayo, oo sheekh hebel wuxuu xalaal iyo xarimana uu xariman yahay, wuxuu xalilana uu xalilan yahay, dooduna hadha war waxay maxaa u daliila markii la yidhaahna ma sheekhaad ka cilmi badan tahay ay noqoto, waa la caabuday, la soco sheekha sidaa ma socotiin. Cadi ibnu Xaatim Idaa'i daliilan ku siiya hadda ha garan waaye. Fii Jaamici Tirmidi waxaa ku sugan Cadi ibni Xaatim Idaa'i baa waxa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi waxa weeye wuxuu sheegay inay caabudaan iyagu culimadooda. Markaasaa wuxuu yihi ma caabudno. Markaasaa nabigu wuxuu yihi bal inahum xaramuu calayhim alxalaala wa axalluu lahum alxaraama faatabacuuhum fatilka cibaadatuhum iyaahum. Waxay ka xarimeen xalaashii, xaaraamtiina way u xalaaleeyeen, dadkiina sidaasay ku raaceen, cibaadadoodu waa taasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warka nabigu soo ma caddo, fatilka cibaadatuhum iyaahum, Nabi Maxamed baa yidhi. Sunanka Tirmidiga ayay ku sugan tahay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa taas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Wuxuu yihi markaas xukum Ilaahay markaad maqashana, kow horta hadday waxaad u baahato waa inaad kitaabka iyo sunnada ula noqoto. Laba, xukunka Ilaah iyo rasuulka waa inaad ku faraxdo. Saddex, waa inaad u hogaansanto weeye. Wadaliilu qowluhu tacala, ilahi hadalkiisa daliilu ah. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini ee diinta, qad tabayana arushdu. Macnaha waxaa laga wadaa xaqii wuu caddaaday baa laga wadaa, oo qad tabayana arushdu baa tafsiiru aba, hanuunku wuu caddaaday, min alghayi, baadidii wuu ka socnaaday oo xaqii iyo baatilkii Ilaahay uu kala caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Marka waxay la mid tahay tani faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay la mid tahay. Oo waa maxay macnaheedu markaa? Dee xaqiina wakaa, baatilkiina wakaase, adaa khiyaar la weeye. Markaa haddaad baatilkan raacdana dee waxa weye actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha weeye. Haddaad khayrka iyo wanaagga raacdana markaa dee waa markaas waxa weeyaan man camila saalixan falinafsihi weeye, waa mid kuu taalla. Faman yakfur, qofka gaalooba, bidaaquuti, daaquudkaa ka gaalooba, oo wayu'min rumeeya billaahi Ilaahay, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay uu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, laantii adkayd. Oo waa maxay? Waa tawxiidkii weeye. Wa hada macnaa laa ilaha illa Allah weeye. Laa ilah macnaheedu, oo laa ilah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay in la caabudo, Ilaahay sukadiisana cidna aan la caabudin. Wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku sugan ra'su lamri, amarka iyo markaas waxa weeya diinta madaxeedu alislaamu, waa islaamnimada weeye. Wa camuuduhu, tiirkiisuna asalaatu, waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, kuriska baarkiisuna aljihaadu, waa jihaadka fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, litakuuna kalimatullaahi alculyaa, adoo niyeysan kelmadda Ilaahay tasare inay noqoto. Xadiidkanna waa xadiidkii Tirmidi, Ibn Maaja iyo Axmediya ay soo saareen, min xadiidi Mucaad bin Jabalin radia allahu canhu wa ardaah weeye. Ra'su lamri, diinta madaxeedu alislaam, oo dee qofka hadduuna islaamin khalaas weeye, markaas wax dee u yaallaa ma jiro, oo waa inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimid waa inuu rumeeyuu qaato. Tiir waxa u camuuduhu asalaatu weeye. Wadirwatu sanaamihi, kuriska baarkiisuna, yacna waa diinta baarkeeda sarana, aljihaadu fii sabiili illaahi weeye. Wallahu aclam, wsala allahu allaha ammaano calaa Muxamedin, Nabi Maxamed allaha ammaano, wa aalihi wacalaa aalihi iyo aalkiisii, wa saxbihi iyo asxaabtiisii. Marka aalka atbaacdiisa loo jeeda, wa saxbihina dee min baab cadfi alkhaasi cala alcaam may noqonaysaayo, asxaabtu aalka ayay ka mid yihiin. Wasallama, nabadgelyana allaha u siyaadiyo. Kitaabkii halkaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu dunuubteenna u dhaafo, tii waalidkeenna allaha dhaafo, wixii aynu ku gafnay Ilaahay haynoo dhaafo.
Wixii aynu asiibnayna miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Towxiidka iyo sunnada Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay towxiidka iyo sunnada kor u qaado, bidcada iyo shirkigana Ilaah hoos u dhig. Ummadda muslimiintana midnimo iyo muwaafaqo Ilaah hoosii meel kastay joogaan. Wixii xumaanee dhexdooda taallana Ilaahoo ka saar, heshiis iyo wanaagna Ilaahoo dhexdooda dhig. Cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo diintiisa kuwa cadowga kuwaana Allaha ka qabto. Ummadda muslimiinta cid kasta oo dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka dulqaado, gaar ahaan Gaza iyo Filistiin iyo kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooriyaynu uga allabaryayna Ilaahay ha u gargaaro. Cadowga Yahuuddana Ilaahay ha jabiyo, Ilaahayna ha baabiiyo subxaanahu wa tacaala. Dhiigga muslimiinta ee daadanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha baajiyo. Dadkaa isku kacsanna Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Cilmi naaficiyo camal saalixana Allah ina siiyo, cibaado suubana Allah ina siiyo, waalidiinteeniina Allah u dambi dhaafo, iimaanka iyo islaamnimada Allah inagu nooleeyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim.